Dhulkoodu hodan yahay. Annagu cid baan maanta uga baahanay ilmaada reer. Nafar yar oo habar maxbuus oo halkaa ka qaylinaya hadalkiisuma nama dhibo, tanaan ka saarnaa, tanaan ka dhegaysanaa, managaa maqalnaba, dhega aan ku maqalnaba maleena inaas arag iyo dadka qaadwalayaasha meelaha ka ooyaya yidhahda afhayeen bay nooyihi. Weligii afhayeen buu sheeganaye ninkaasi. Maalinta uu dagaalkii deegaanada ka bilowday ilaa maanta wuu hadlayay. Waa ninka annaga noo suurtageliyey inaanu Qorilugud oo 1 kilomitir maanta u jirsano. Waa ninka noo suurtageliyey ninkaas halkaa ka hadlay. Annagoo joogna meyga, meesha la yidhaahdo Meygaagle ayaanu halkaa nimi. De wallahi Meygaagle aanu joognay. Haddana Kal Shaalaa noogu dhoweyd. Kal Shaala hadda waa soo dhaafnay oo Maskax Boqolaannu soo dhaafnay oo bal inta uu halkaa ka hadlayay ninkaa nacnacdiisa ka shubay bahal aan war iska hayn wey. Annagoo afhayeen leh intuu maalin kasta na soo weeraro oo deegaanka iyo xoolaha iyaga waxayn jiray oo marba uu sii ordi jiray. Annaga haddaad nala heshiinaya, haddii kale annaga maanaga ku weyda nafar yar oo miskiina oo habar maxbuusaa tahay ee halkaasaan xabsigaasaan idinku guraynaa, xabsigaas unbaa idinka adeegaynaa. Maxaa anagu heshiiskaaga naga keenaya 3 sano intaan xabsigaasaan ku gelinaynaa? Maa timaadi meelihii lagu dagaalami jiray. Waa xaqiiq wey. War waxaan la yaabay, waxaan xasuusta dagaalka Gooja Cadde markuu socday, waa ninkii ugu horreeyey intuu meel soo istaagay yidhi: "Waryaadheen, annagana raggi waa naga maqan yahay oo in yaroo ariga noo ilaalisaa joogtee." Waa maalintii dagaalka Maskax Boqol warkaa Gooja Cadde dagaalka uu ka socday, waatuu lahaa xabadda naga daayay. Hadda caqligiisa maanta wuxuu soo istaagay waa kan weliga idinla heshiin maayo.
Soo afhayeenkii guud ee Isaaq miyi?
Haye.
Haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin.
Bal eega calaacalkani wuxuu shubay. Hee, anigu idinle Dee annaga maxaa naga kaa galay?
Ilaahay baaba ka markhaatiya, waa Rabadaan waa.
War ninkan maxaa horta annaga naga galay? Annaga shaksi halkan jooga oo qalbadu jaban tahay maxaa naga galay? Horta nin u baahan miyaanu nahay anagu? Baahida aanu in arag iyo raabar jeclo iyo nabadooda iyo u baahannahay maxay tahay? Uma baahnin nabadooda, iyaga unba hadda ordaye raadinaye, annagu uma baahnin. Dhul xoolaha iyagu daaqan waan leenahay, dhul nagu filan baanu leenahay. Intii wacnayd annagaa hadda joogna, idinku dhagaxiinniba hadda u yaacdeen dhulkii waxda. Maxaa maalin kasta Habar Jeclo la qaylinaysaa oo la adimaysaa oo leedahay xoolaha nala ka laayay? Ma taqaanaa dhulkii ay daaqi jireen oo dhan annagaa hayna, gacantayadu ku jira xoolihii. Marka bahaayinkii wuu iska soo ordaya, ila bahaayinkii dhulku daaqi jiray buu rabaa. Iyagoo dhagax iyo qarfa bay saarnaan jireen. Intaa ciidda oo Caynaba ka sokaysa ugu dhow dal, inta kale waa Guban iyo Calmadow. Waxaan leeyahay casha ma garanaysa Guban iyo dhulka xeebta dhinaca Berbera saar dhagaxaas wey. Wixii marka ceelashii iyo dhulkii hodanka ahaa yaa taariikhda way ka warhaysaa. Dhulkan ciid guduudda ah iyo carasiyada barnaamijka marka ma garanaysaa. Waa tay lahayd Xambaro, maxaa ciilka aan qabo iyo cimrigay kaa galay bay tiri. Wadhiyo maxaa kaa galay? Bal waxa ku geliyey afaar aan dhiyo wallaahi bil. Macnaha waxay tiri dhulka ciid guduudda ah waa ciidan jilicsanay ay ka mid tahay gobolka Cayn ka mid tahay iyo carasyaha banaanka aanu joognaa miyay tiri. Maxaa ciilka aan qabo in cimriga kaa galay bay tiri. Marka waxaan adiga waxa ku gelinaya maxay? Macnaha warya ilaahaya, macnaha dhulkii barwaaqo sooranka ahaa ee wallaahi kulayl iyo qabow iyo abaar, dhulkan ciid guduudda ah cawsku kama dhammaado. Itoobiya bartimaheeda waxaan ku arkay geelu maba cunoba dhul sarinta dhulka ku taalaya, maba cuno caws hoose, madaxa maba roortaba. Waxay cunaanba dhirta caadiga buu geela cunaa Itoobiya. Dowlad deegaanka intaa badan aan ku arkay dhilkan dhinacan Buuhoodle sideedoo kale saasaan ku arkay. Geelu maba cunoba, ma garanaysaaye, afruugta iyo darinta daranba maba leba. Cawskan caadiga oo gargaradan iyo maba kuwa aragba. Laakiin waxaan la yaabay waaba dhul naq iyo abaarba waa green dhulka gobolka Cayn, barwaaqo dhulkan Maskax Boqolleya haddaad aragtid, nacamtu bilaahi wallaahi waxaad ugu dhaaranaysaa dee balliga quruxda badan oo waad ka yaabaysaa. Yaa Habar Jeclo way ka dareertay waxaas. Markaasuu halkan wuxuu ku leeyahay idinla heshiin maayo inasay arago adiga iyo reerkaaga annaga waxaad noo tahay inaadan malihid. Yaa waxaad noo tahay male annaga ama soo oy geelaad noo raaci jirteen, xoolihii baanu idiin dirsanaynaa hadda idinkiiyo wixii idinla mida waaye. Halkaasaan kaga tegaya ilmaada rayaa. Waxba kan ma garanaysaa kusii teegaalaya miskiinka miskiinka oo aad halkan ka qaylinaya weligii halkaas. Waxaan la yaabaa kuwa waraysta oo dhegeysta inasii arag inasii carar miyaa la yidhahdaa afka nool itaal baranbaro wey. Maalin kasta halkaas wuxuu ku leeyahay waa kan.
Goobaha dagaalka ma yimaado, tuuto ma soo xidho, meelaha hadduu imaan lahaa xabadayadan ku qaboojin lahayn. Yaa maalin kastana halkaas uga soo qaylin, wuxuu leeyahay hadda idinla heshiin, haddii cid walba idinla heshiiso, Habar Jeclo idinla heshiiso, Somaliland idinla heshiiso, anigu weliga idinla heshiin maayo. Oo yaa kaaga futuxo, maxaa naga kaa galay annaga inasi aragow waay. War halkaasaan kaga tegaya aniyo waxaa nafarkaas waxba magaranaysaa ku tiigtaagaali maayo, hadal la isaga khasaarin maayo. Halkaasaan kaga tegayaa ilma adeeraya. Garaaca shaashadda ilma. War caawa 2000 baad marinaysaane, miyaad seexateen? Bal 5000 gaadhsiiya, wax yar baa hadhay ilma adeeraya. Oo waxyaabaha aan la yaabay wey, waxyaabaha aan la yaabay wey. Waaya, waxaan rabaa marka inaan kelmad ka idhahdo ninkan hadda waxa uu ka dabaaqtamayaan la yaabo. Qoladan halkan joogta wax badan been badan bay isugu sheekeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa waxay damceen qoladan Habar Jeclo ee nala challenge gareeyo. Xitaa iyaga waad aragtay qaybo iyaga ka mid a waxay yidhaahdeen SSB iyo SSC waa isku mid oo waa laba jabhadood. Macnaha naftooday beenu sheegayaan. SSC ma aha dad wiilal yaryar oo qoryo aaka a wata oo meele taagtaagan ma aha. Waa nidaam siistana waraaqa leh, dastuur leh, nidaam leh, hay'ado kala dambayn leh, sharci sugayaal leh. Idinka yaa sharcigiina xukuma? Islaamahan tiktokerka jooga habeenkii dhulkan waxay ku akhriyaan unbaad qaadataan subaxiiya, meel waraaq aad leediin ay ku qoran tahay weligiin maaragtay ma idin arag. Maxamed Caraale Jabuutaawi wuxuu yidhi Habar Jeclo inaad baadna siisaan bay ahayd hadda kahor biyo jabhad baanu idinka dhignay. Waa runtii, dad waxaanu idinka dhignay dadkii adduunkii baa la yaaban. Nidaamkii caadiga ah ee meesha ka jiray oo idinku aalahaydeenna kuma jirtaan, kaayagiina kuma jirtaan, meel dhexe baad taagantihiin oo waad iska ooyeysaan oo iska qaylinaysaa. Qoryo aaka abaad aaminsantihiin inay dowlad dhan oo caalan leh oo wax walba leh idinka celin karaan. Maalin kasta waxaad leedahay ari baa nalaga soo weerar, maalin walba waxaad leedahay geel baa nalaga laayay. Wuxuun baad shubtaan geeliina iyo arigiina, dad ma raacaan miyaa horta? Dad ceshada male miyaa? Miyaydan xoolaha dad idin raaca lahayn? Maxaa qaldan dee ilmaadeeraya? Geelan Habar Jeclo ay sheegto la laayo dad ma raacaan miyaa? War ilmaadeer reer Isxaaq, maxaad u weydiin weydeen reerkan? Ilaa idinka laftirkiin inayd miyir qabin baa idin sheegay. Reer Isxaaq waxaasay ka dhegaystaan. Anigu waan la yaab, waan aad baan ula yaab. Maxaa u weydiin weydeen reerka? Dadkan xoolaa idinma raaco miyaa? Dadkii xoolaha u raaci jiray beri Hargeysay yimaadeen, Hargeysay ugu tageen oo Habar Awal baa macmuse u xidhay oo duurkii Habar Awal ay soo eriyay ilma adeerayaal. Dadkan arigan iyo geelan ay sheegayaan maalin walba leeyihiin, maalin walba ay leeyihiin waa naga baxsadaa. Dadka Hargeysa jooga u soo eriya nimankan aad macmusaha u xidheen, leeyihiin ninka sida macmusaha iyo go'a shaalka baray sida loo xidhay. Soo eriya ilma adeerayaal horta oo iga xaqiiq. Maxaa u weydiin weydeen xoolaha ayaa idin, maxaa laydinku raaci waa? Yaa maalin walba waxay ku hayaan xoolaha naga baxsaday iyo waa beentood, waa beentood, nafla caari wey. Wax ay sheegaan oo kale garan waaye. Xoolo bahaayinka maxaa noo keenaya ilma adeer? Maanu iska dareersano oo iska qaadqaadano haddaanu rabno. Maxaa xoolo noo keenaya? Waa beentood, wax kaloo ku marmarsiiyood bay garan waaye. Macnaha ma dhihi karaan waa nala soo weeraray. Dadku waxay leeyihiin dee iska celiya dadka. Ila eeg, waxaa la raba, waxay rabaan xoolahan waxay ugu marmarsiiyoonayaan dadku hadday maalin walba la soo istaagaan waa nala soo weeraray, waa kan naftii baa naloo keen. Dee dadku waxay leeyihiin dadka iska celiya, way diidan yihiin. Marka xoolo iyo waxbay sheegaan oo yidhahdeen annaga nama soo weerarna, xoolahay doonaya inay qaataan iyo waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Wallaahi waa qoslaa ilmaadeeraya. Waaya ilmaadeerayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Bal horta suga, waxbaan rabaa ilmaadeeraya inaan idin maqashiiyo. Suga, hayga degdeginin, hayga degdeg. Waxaan anigu la yaabay horta dad gobaanuna, dad goba haddaanan ahayn waan idin maqashiinaya, waan idin dhegeysiinaya. Bal horta suga, waxaan aad ula yaabay, kelmadaasaa iigu dambaysee, waxaan aad uga yaabay oo aan rabaa inaan idiin sheego. Maanta waxaan arkay inan yar oo Buuhoodle joogta oo annagu aanu dhalnay, oo gabadhaasi dee annaga ixtiraam bay naga mudantahay, gabadhayadii baanu u haysanaa, halkaasay joogtaa. Weligeed qof Dhulbaanta iyo qof reer isiisa lama hadlin, guriga hooyadeed bay joogtaa. Haddana waxaan garan waayey dumarkan yarkaa yaryarkaa ee qalbadu jaban tahay ee annaga noo suuroonaya, noo riwaayadda nooga sheekaynay.
Calankoodii calankeedii bay magaalada Buuhooda ku qaadata. Wallahi inaan ciidan la hadlin oo cidi wax ku darsan oo halkaasay xidhi doono naga maagta. Weli dhaqankaa annagu ma lihin. Annagu waxyaabaha aad baanu xagga ugu roonna. Ma nihin dad ma garanaysaa ee isdaba yaaca ma nihin. Haddana maalin kasta waxaan arkaynaa gabar yaroo noo suuroonaysa annaga. Mindhaa TikTok intay talent ka weyday annaga nagu suuroonayso, dhahaysa waa lay maagay. Waa maxaa iyada calan iyo waxaan ka galay? May wax kale ka sheekayso hadday rabto. Hargeysa boqolaal Hartiya iyo Daaroodaa jooga Hargeysa weli ma aragteen qof Dhulbaanta oo Hargeysa intuu soo istaagay calan baa lai diiday? Miyaad aragteen? Dadka waanu ka xishoonnaa aanu la joogno, waana khalad inaanu annagu ilmaada rayaal dulqaad badan haysaa ku ogaad. Inan yar oo annaga noo suursanaa xaafadiina aada inaad annagaa kusiina gaadhiga kusii saaran aad aragtid qabo reerkiinni na dhaaf. Maxaad annaga noogu soo horanaysaa, nala soo doonanaysaa? Wallaahi bilaa waan la yaabaa. Bal Hargeysa tag oo Burco intaad tagtay calankan SSC abtiyaashaa wataan aad leedahay abtiyaashay baa leh. Burco tagoo bal hal maalin, hal sakan, hal maalin laamiga la soo istaag inay saa kuu diiran waayaan. Iska daa wallaahi bilaahi annaga intaad nagu dhex kortay oo na soo maagtid oo calankaaga sitid cidna kulama hadasho. Meeshaad dartaad ku soo qaadata cidi kulama hadlayso. Intaa ma ka samayn kartaa Burco? Habeen kama samayn karto wallaahi bilaahi tallah. Dadkani waa dad ma garanaysa aan aad ula yaabay. Gabadhan anagu aanu abtiga u nahayn hadda waxba ku digaale waxba ka aad uga sheegi maayo, laakiin waxaan la yaabay gabdhahan yaryarka oo suuraha wata reerahoodii ha loo diro oo gaadhi ha laynaga saaro. Ilmaada reer miyayna ahayn de? Qof inaga ina ka mida bal mid baa idin weydiinaya reer SSC iyo hartiga halkan joogo, weli miyaad aragteen qof inaga inaga mida? Boqolaal baa Hargeysa joogo oo la dhalay, inagana qaar baa inala joogo. Isaaq Laascaanood way degan yihiin. Haddii la yidhaahdo gabdha la dhalay Laascaanood way joogaan oo Buuhoodlay joogaan oo deegaanada SSC oo dhan bay joogaan, maxaa ka galay? Abtiyaasheed ba intaa kusoo leekaatay. Annagu ma gabadh aanu dhalnay baan hadda u ximinaynaa? Dad baanu shahay nimanka aanu shahayna qadiyad baanu isku haynaa, nacayb kale oo qabiilnimo nagama dhexeeyo. Isaaq ma nimcin, laakiin qadiyado isweydiidan baa meeshan ka jira, inuu taasoo dadku ogaado wey. Laakiin annaga qof nala jooga dee waa ceebba inaan ma garanaysaa wax siyaasad ka galay ma. Qofka hadduunu siyaasad gelin, hafaarihiisa gelin, maradan ay iyadu wadato maalin walba iyadu ma TikTok mare unbay la taaganta, may wax kale noola timaado iyo maraa la ii diiday baalka. Inaadan haddii laguu diiday Hargeysa tago, calankaaga kasoo dheragoo soo qaado. Halkan markaad timaada abtiyaashaa la joogana dee kooda ku ixtiraam. Miyayn ahayn ilmaadeen rayaal horta? Miyaynu isyeelyeelaynaa dumar yar oo ayo reerkoodii Qorilugud ha tagto, xitaa koronto kama helaysa. Buuhoodlo caasimada oo laydhan leh oo wax walba leh bay joogtaa, oo maanta xagga hadday say doonto ugu socoto cidina la hadli karin oo la dhahayo gabadha oo gabadha iyadii layaan lala hadli oo Buuhoodlana laga wada yaqaana. Waan la yaabay. Mid kaloo Burcosa, mid kaloo Laascaanood ayaan dhexdaasa saa wax uga samaynaysa ka ooyeysana waan arkay riwaayad ka sheekaynaysa. Maxaa annaga dadkan annaga noo keenay ilmaadeerayaalow dadkan? Warde miyayn ahayn ilmaadeerayaal? Haa, waatay wallahi wiilkii Baararsama uu ku dhintay. Bal ka waran, inagu horta dad gobaanu nahay. Miyaad aragtay iyada gabadhaas hadda nala joogtay? Iyada keligeed ma joogtay. Dad dalku waa dadku waa isdhaleen, waa isla dhex degan yihiin weli. Dadka waxa ka dhexeeya siyaasad wixii la isku hayo uunbaa jira, laakiin qof kale oo bili aadan oo shacaba magaalada nala jooga iyo qof abti loo yahay iyo qof annaga nala jooga iyo qofna soo booqday, qofkii ku xadgudba wuu qaldan yahay. Annagaaba kusoo horjeeda, sharcigeena dhigaya, nidaamkeena waxa weeye dadka in la ammaan geliya. Annaga nala jooga qof la hadli kara male, waa sharcigaa ku qabanaya. Sida muwaadin kasta oo halkan u dhashay loogu xukumo ayuu u xukumay. Laakiin waxaanu diidanahay ilmaadeerayaal suurahaanu diidanahay, suurahaanu diidanahay. Yaa waanu u ogolnay war calana calankaaga qaado ade Buuhoodle soo ma joogto? Calanka reerkaaga aad leedahay waa kan, qaado, annaga kuma diidan. Laakiin annaga afaaraha yagaa soo gelin, waxbaa sida tan ah waa kan. Intaa adigu intaad tagtay Hargeysa ma lagaaga? Aniga gabadh abti aan Dhulbahantaa intaa Hargeysa joogto ma looga ogolya? Intaa loogama ogola, loogama ogola. Anagu dad ku suntan baanu nahay qadiyadaha, niman landheerayaala, niman waxaas aana dhiman. Ninku qofku qadiyadiisa wuu qaadan karaa, wuu xambaaran karaa, ha qaadato. Waana gabar reeshiis xaqa anaguma diidanin, laakiinse abtiyaasheed inay ku ixtiraamto wey. Abtiyaasheed bay la joogtaa, Abtiyaasha inaad mar walba maalin walba la soo istaagto waa lay fiiriye iyo nala soo aadid maa. TikTok haddaad followers ka rabtid, wax kale la imo. Inaad haddaad intaa follow ku raadinaysa, dee naga dhammow. Waan la yaabay ilmaadeer, bal dhegeysa gabdhahani. Wallaahi laba gabdhoodoo reer Isxaaq arkay, gabadha runta uu sheegay.
Horta inaad
Waan dhaaway wallaahi, waa gabdhahaas waa reer Isxaaq.
Balse wallaahi wabilaahi anigu run baan kuu sheegaya.
Bal dhegeysa say ula taliyeen.
Ka daa inay kaa saaraan, waad mudan tahay. Caqligeebay gashaa, waan kugu dhex noolaana, gurigaagana waan joogaa, waanan ku caynaa. Imisa Dhulbahanto Hargeysa jooga, Burco jooga, edeb bay ku joogaan. Ama inaad dadka edeb kula noolow ama kasoo dhexbaxo meelaha kasoo caynta kasoo tagtid. Ilmaadeerada iyo dhegeysta, abtiyaasha waanan cayna, waanan ku dhex noolaa, kaala iga celiya. Inaad taas wax caqliga gasha maaha. Talbaad inaadan mid baan kuu sheegayaa, inamadaas kusii diray, inamada way sii coloowayaana maanta tana dhex taagan ognahe, ha isku sii diray inaadeer, oo ama dadka edeb kula noolow ama kasoo dhex baxa.